Xusayay sanad guuradii 28aad ee aasaaska ciidanka booliska Somaliland waxaa galabta ku wada ciyaaray garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco kooxda ciidanka booliska ee gobolka Saaxil iyo Togdheer. Waxaana goobjoog ahaa munaasabada ciyaartan dhammaan saraakiisha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha guud ee kooxaha ciidanka booliska, gudoomiyaasha kooxaha ciidanka booliska gobolka Togdheer iyo Saaxil. Tababarihii hore ee xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey munaasabada ay daaran tahay ciyaartani.
Galabta aanu Alamsey Stadium joogno oo ay ka socoto xuskii 28aad ee asaaska, oo ay ciyaarayaan labo tiim, oo tiim booliiska Hargi Berbera, Goodir Berbera, iyo tiimka kubadda cagta ee Goodir Burco. Ciyaartuna ay si fiican oo habsimo u socoto. Waxaana kasoo qayb galay dhammaan booliiskii gobolka oo ugu horeeyo taliyaha gobolka, taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka, taliyayaasha saldhigyada iyo saraakiisha gobolka.
Waxaa ku wada ciyaaraya labada kooxood ee ciidanka booliska Berbera Goodir iyo Burco Goodir.
Wada ciyaaraya laba kooxood oo ah kooxda gobolka Saaxil ee Goodir iyo gobolka Togdheer Goodir. Maanta koob baanu dhignay, waxaana lagu xuseeyaa waa sanad guuradii 28aad ee ciidanka booliska Somaliland. Koobkaa maanta qoodii qaadaa waa boolis, khayr badanna waan u rajeynayaa.
Labada kooxood ee maanta Alamsey Stadium ku ciyaarayaa badiyaabo waa bahdeenna. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee booliskana wuxuu ku aadan yahay waa dareemaydin, ayagaan ku dul hurdayna nabadda iyo habeen iyo maalin ay hayaan.
Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, taliyaha saldhigga dhexe ayaa dhankooda iyaguna ka warramay ciyaartan lagu xusayey sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka booliska Somaliland, taas ay ku wada ciyaarayeen kooxda Goodir Berbera iyo Burco. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaanu sheegayaa Muuse, taliyaha qaybta Saaxil, waxaan leeyahay hadda keena badiya, bal keena badiyaynu eegi doonaa. Waxaan rajaynayaa inay goodarka Burco badin doonto. Marka si fiican aad iyo aad baan Muuse kuu soo dhoweynayaa, maadaama aad igu timi halkan maalinta muxuu ahaa feestada ah amba sanad guurada ah ciidanka booliiska.
Waxaa ciyaaraya labadii kooxood ee Goodir Berbera iyo Goodir Burco. Waa soo dhoweynayaa Goodir Berbera.
Hadda waxaanu u fadhinaa ciyaartii ay ku wada ciyaarayeen labada gobol, goodirada labada gobol ee Saaxil iyo Togdheer. Waxaan leenahay kii guulaystaaba waa kaayagii, laakiin kolleyba kolley taliya xigeenka qaybtan raacaya waxaan leeyahay martidaa nagu culus haddii ay barraalli ka noqdo.
Galabta iyo maanta waxay ku beegantahay munaasabadii ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 28aad.
Intii ay ciyaartu socotay waxay labada kooxood soo bandhigeen kubad qurux badan oo taageerayaasha labada kooxood ay aada uga heleen. Gabagabadiina waxay guushu halkaasi ku raacday kooxda ku ciyaaraysay ciidanka booliska ee gobolka Togdheer. Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland.